Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Wararkeena saxaafadda ee kubadda cagta maanta waxa uu sameeyo UEFA oo soo saartay shaxdii ugu fiicneed ee Champions League, sidoo kale Kevin De Bruyne oo ka maqnaan doono garoomanka muddo dheer. Sidoo kale waxaan nii helnaa wararkii ku saabsanaa Onana oo u waajahan halka Chelsea, halkaasna Declan Rice oo doonaya inuu ku biiro kooxda Arsenal, Gundogan oo weli go-aan ka gaaran dhanka noloshiisa iyo Messi oo lagu xiray dalkaasi Shiinaha iyo sababta maxaa keenay, iyo sidoo kale wararka Neymar oo aadaya dalkaasi Sacuudiga, khaasatan kooxda Al Hilaal. Wararkeena intaas iyo in ka badanba waxaa la soconaysa channelkeena. Fadlan hadda channelka ku cusubta, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddaad hore u saarteen, aad iyo aad ayaga kaa mahadcelina. Kusoo dhawo warkiyo fidsan. Kooxda Manchester City ayaa ka cabsi qabtay inay waasay Kevin De Bruyne bilowga xilli ciyaareedka Premier League, kadib markii oo murqaha dilaacmeen xidigeeda ee De Bruyne kulankii ee Inter Milan Champions League la ciyaareysay haweennimadii xalay. Kooxda Pep Guardiola ayaa ku guuleystay Champions League xilli ciyaareedkan markii ugu horeysay ee taariikhdooda. De Bruyne ayaa kulankii dheelay 30 daqiiqo keliya, kadibna dhaawac kasoo gaaray oona halkaas ku dhamaystiri waaya ciyaarta. Xidiga reer Belgium ayaa muddo 2 bilood ku ciyaarayay dhaawacan, wuxuuna sii wadi waayay kulankii finalka Champions League. Wargeyska Team Ramley ayaa sheegay in De Bruyne garoomada ka maqnaan doono muddo 3 bilood ah, taasi oo keenaysa inuu seego bilowga xil ciyaareedka. Xidigaha Champions League ayaa la soo saaray iyadoo shaxda ugu fiicneed xil ciyaareedkan tartanka Champions League ee soo dhammaaday. Tartanka Champions League ayaa lasoo afjaray habeenimadii Sabtada kadib markii ay kooxda Manchester City ay ku guuleysatay koobka. Tartankan ayaa xil ciyaareedkan lahaa xiiso badan oo waali ah, iyada oo ay kooxo badan ee wacdaro ay dhigeen xil ciyaareedkani. Kadib markii dhammaaday xil ciyaareedkii, UEFA ayaa soo saartay shaxdii ugu fiicneed, ayada oo soo xushatay 11-ka xidig ee ugu fiicnaa sida ugu wacan u ciyaaray. Kooxda ku guuleysatay koobka ee UEFA Champions League ee Manchester City ayaa shaxdan ku lahayd xidigo ugu badan, ayadoo ay ku lahayd toddoba ciyaaryahan amba toddoba xidigo, maadaama ay wacdaro ee ka dhigtay tartanka. Waxaana ku xigay kooxda laga reebay amba laga qaaday koobka ee Champions League ee Inter Milan, ayadoo ay ku lahayd laba xidigo. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa ayadana waxay ku lahayd laba xidigo. Warbaahinada ayaa daaha ka qaaday in kooxda Sacuudiga Al Hilaal ee raadraacooda ku wajahan yahay dhanka xidiga reer Brazilian Neymar da Silva, kadib markii guuldare oo kusoo dhammaaday saxiixii ay la doonayeen Lionel Messi. Sida laga soo xigtay warshabakada CBN Sports ee Mareykanka, Neymar ayaa ah xidigii ugu dambeeyay ee raadraaca Hilaal ee Sacuudiga, asigoo xusay wafdi heer kooxeed oo u safri doonaan Paris si ay u ogaadaan mowqifka ciyaaryahanka reer Brazilian inuu u dhaqaaqo Sacuudiga. Kooxda Sacuudiga ayaa markii hore dooneysa adeega Lionel Messi, halka dhanka kale oo ka diiday islamarkaana u dhaqaaqay Inter Miami. CBN Sports ayaa yiri Al Hilaal waxay tijaabinaysaa Neymar inuu helo faa'iido la mid ah midda uu helayo ciyaaryahanka Portugal Cristiano Ronaldo oo ka helaya kooxda Nasr ee Sacuudiga, gaar ahaan 200 oo malyan xil ciyaareedkiiba. Waxayna carabka ku dhufteen in Al-Hilaal oo sidoo kale oo diyaar u yahay inuu bixiyo 45 malyan oo euro oo ugu daraya kooxda Paris Saint-Germain si oo u tanaasulaan Neymar, ayada oo xustay in wadahadalada weli aysan bilaaban labada kooxood. Shabakada Mareykanka ayaa sheegtay in madaxweynaha Paris Saint-Germain ay aqbali doonaan dalab kasta oo wanaagsan oo ka hor qaadayo ciyaaryahanka Neymar, kaasi oo qandaraaskiisa dhacaya 2025-ka. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester City Ilkay Gundogan ayaa fariin u diray kooxaha doonaya saxiixiisa kadib finalkii Champions League. Gundogan ayaa kooxdiisa ku hogaamiyey koobkii saddexaad xil ciyaareedkani kadib markii ay ku garaaceen Inter Milan koobka Champions League. Mustaqbalka Gundogan ayaa ahaa hadalhayntii ugu weyneed bilihii ugu dambeeyay, iyadoo loola xiriirinayo kooxaha badan ee reer Yurub ah. Kooxda Arsenal, Barcelona, Dortmund, sidoo kale iyo kooxaha Sacuudiga ayaa dhammaantooda xiiso u qaba saxiixa xidiga reer Inta lagu guda jiro suuqa xagaaga. Sidoo kale Manchester City ayaa dooneysay inay sii haysto xidigeeda, iyadoo tababaraha kooxda oo doonaya inuu kasii qayb galo kooxda ku ciyaarta garoonka Itixaad. Gundogan ayaa ciyaartii kadib u sheegay Fabrizio Romano inuu weli wax go'aan ah ka gaarin mustaqbalkiisa, wuxuuna yiri: "Go'aan kama gaarin mustaqbalkeyga," ayuu ku yiri kooxda xidigani Gundogan. Declan Rice ayaa u sheegay kooxda West Ham United inuu doonayo keliya inuu ku biiro kooxda Arsenal xagaaga. Siday wararka sheegayaan, xidiga khadka dhexe ayaa ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda Arsenal suuqa xagaaga, iyadoo Gunners ay waajahayso tartan adag ay kala kulmayso kooxaha Manchester United, Chelsea iyo Bayern Munich. West Ham ayaa haatan xaqiijisay in Rice uu ka tagi doono kooxda kadib guushii oo kala guuleysteen koobkii Yurubka ee Conference League. Sida laga soo xiganayo shabakada Ron Sports, tababaraha Bayern Munich Thomas Tuchel ayaa si aad u doonaya saxiixa xidigan khadka dhexe ee Rice si uu u xoojiyo kooxdiisa. Si kastaba ha ahaatee, wararka ayaa sheegaya in Rice oo u sheegay maamulkiisa kooxda in uu doonayay keliya inuu ku biiro kooxda Arsenal. Bilowga toddobaadkan ayaa wararka sheegayaan in Arsenal ay diyaarinayso dalab lacageed oo dhan 90 malyan si ay u helaan xidiga reer England. Goolhayaha kooxda Inter Milan Andre Onana ayaa qirtay inuusan hubin halka mustaqbalkiisa ku dambey doona kadib finalkii koobka Champions League ay kooxdiisa guuldaro kala kulantay kooxda Manchester City. Goolhayaha reer Cameroon ayaa ku fashilmay inuu joojiyo goolkii qaybtii labaad ee ciyaarta oo dhaliyay ciyaaryahanka Rodri ee kooxda Manchester City ku hogaamisay inay ku guuleysato koobka Champions League. Onana ayaa si weyn loo ololeynayaa inuu iskaga tagi doono kooxda Inter Milan kadib markuu xil ciyaareed fiican uu lasoo qaaday amba lasoo bandhigay xil ciyaareedkani. Chelsea ayaa dooneysa saxiixa goolhayahan, iyada oo ku dooneysa inay ku bedesho goolhayaheeda Mendy iyo sidoo kale Kepa, kuwaasi oo laga filaya in ay ka tagaan kooxda xagaagani. Marne oo wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa, Onana ayaa wuxuu yiri: "Wax xaqiiqo ah kama hayin, waxna kama ogi in aan ka tagi doono kooxdan, balse halkan si aad ayaan ugu faraxsanahay inaan sii joogo." Intaan ayaanu kusoo gabagabeynayna wararkeena caawa niheena. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, haddii oo kusoo gaartay barnaamijkeena, aad iyo aad naga mahadcelinayna waqtigaana siisay iyo sidoo kale sidaa noo dhegeysatay. Waxaan rajaynaynaa inaad channelkeena like noo saartay, subscribe, la wadaagta asxaabtaada. Adinkaa wax naguna la-aantiin wax manayne noo sii shargala barnaamijkeena. Ilaahani xafada idinkii, ahelkiina iyo waalidiintiinaba. Sidaan nabadgelyo aniga rajaynayna kursan iyo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.